Hawshan sharkadda qabatay ee Raako waan uga mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen, shaqo qurux badan bay qabteen. Waxaanay u eg tahayba saldhigyada Hargeysa inuu yahay saldhigga number one-ka ah xagga quruxda iyo sida loo jaangooyey. Taa waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo mahadda weyn leh Cumar Sayid, maareeyaha, oo hawl culus qabtay, nin dhallinyaro ah, nin firfircoon, nin ka soo baxay xilkiisii oo qabtay shaqadii looga baahnaa mid ka badan. Aada iyo aad baan maaraya kaaga mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaad mudan tahay in lagu hambalyeeyo laguna mahadnaqo. Masallaha markaynu nidhaahno, baahidana way jirtay, baahida amnigu way jirtaa, oo waad ogtihiin taliyahu wuxuu inoo sheegay in Adna iyo Maxamuud Haybe inta ka dhexaysa aanay saldhigba lahayn. Marka waynu u baahnayn saldhiggan, magaaladii oo ballaadhatay, magaaladii oo weynaatay, magaaladii oo amnigeeda inaynu ka wada shaqayno ay tahay in la badiyo saldhigyadan booliiska si nabadgelyada loo sugo. Tan waxay ahaan doontaa mid u adeegta masallahoo dhan, hadduu yahay bari iyo galbeedba, iyo dadka soo degaya iyo dadka dhoofaya iyo intii la halmaalaba inuu u adeegi doono. Sida uu jananku sheegayna la keeno askar aqoon leh oo maxayde cadaaladda ku suga oo nadaafadda ilaaliya iyo fadowga maxayday saldhigga. Waxaanu kaloo halkan aynu ugu dabaaldegaynaa dhagaxdhiga la dhagax dhigay bangigii laanta bangiga dhexe ee masallaha, oo siduu maarey guddoomiyuhu sheegay uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee intii dowladda Somaliland ay jirtay maxayde la bilaariyo oo ka faracma bangiga dhexe ee Somaliland. Taasuna waa mid farxad inoo ah reer masallahana. Aan filayo inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan, adeegyadaa laydiin soo dhaweeyeyna aad ka faa'iidaysataan, ilaashataan idinkaa le. Marka farta laga qaado ee dhismayaashaasu inoo dhammaadaan, waxa leh bulshada ku nool masallaha. Marka inaynu ilaashano oo isfarnano weeyaan oo quruxdiisa iyo adkeyntiisa iyo nadaafadiisa baynu ka shaqayno, inaynu noqonno neighborhood watch noqonno, ilaashano oo wixii qaldanayna soo dhex gala iyo wixii qalad samaynaya ee sharciga ku xadgudbaya inaynu masallaha saldhigaa cusubee laynoo keenay aynu keenno. Waxaa kaloo la dhagax dhigay MCH maahe, waa isbitaal yar oo maxayde uu ku soo biiraya adeegyadii masallaha. Alxamdulilah, waa inaynu umahadnaqnaa xukuumadda Somaliland ee inoo hirgelisay maxayde mashruucyada, welina sii wada inay hirgeliso, oo ay hogaaminayaan dhalinyarada uu ka mid yahay Cumar Sayid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.